Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaani kugu talagalnay. Waa barnaamijkeena habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waa 29-ka Luuliyo sanadka 2026. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doonaa war cusub: Masar oo la weeraray, mid ka mid dekadaha Masar oo ku gubanayaan laba markab oo uu Maraykanku leeyahay. Talow yaa weeraray? Maxaase lagu weeraray? Wararkii ugu dambeeyey sheekadan oo hadda haysata warbaahinta ayaynu caawa barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa war kale oo weyn oo warbaahinta reer galbeedku ay ka hadlayaan, iyagoo leh maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socda Iiraan waxay gacanta ku dhigi doontaa hub fara badan oo gantaalaha lidka diyaaradaha, kuwaasoo Jaynaha ama Shiinaha uga imaan doona. Haddaba warkaa isaguna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Netanyahu iyo Trump xog xasaasi ah kulankii dhex maray oo laga qoray. Qodobadaas ayaynu barnaamijka caawa kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirnana waxay wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom DSQ, three bedroom DSQ iyo four three bedroom DSQ iyo two bedroom DSQ. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaha oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waa 29-ka bisha toddobaad 2026. Wararkii ugu waaweynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa warka ugu weyn ee warbaahinta saaran: Masar oo weerar lagu qaaday, dekad ay Masar leedahay, maraakiib Maraykanku leeyahay oo sidaa u baarkiman oo qaarkood ay saaran yihiin haamo lagu kaydiyo gaaska ayaa diyaarado drones ah nagta ka saareen. Dabkii isqabsada meel kasta. Yaa weeraray? Ma taqaana adiga? May, lama yaqaan, waa la baaraya cidda meela looga yimi. Waa ka cararay dhulkan oo dhan, Masar u taga oday, Masaraa looga daba tegi. War Iiraan iyo awlaadeeda imtixaansanaa, hadda xaalku waa xun yahay. Warkaas ayaa saaray warbaahinta. Aan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray warbixin uu leeyahay dab ayaa qabsaday laba markab oo kuwa gaaska ah, gaaska qaada ah, dekadda la yidhaahdo Damyaad oo ku taala dalka Masar.
Ayaana la sheegay in dabka uu ku qabsaday. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda batroolka ee Masar ayaa caawa sheegtay in ay markaa ku dhawaaqday in uu dab ka kacay laba markab oo shidaalka lagu kaydiyo oo markaa ku sugnaa dekada la yidhaahdo Damyeed ee xeebta Mediterraneanka, halka shirkadda amniga badda ee Ambrey ee caalamiga ahna ay sheegtay ugu yaraan hal weerar oo diyaaradaha droniska ah in halkaa uu ka dhacay oo dekada lagu weeraray. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda batroolka ayaa lagu sheegay in xaaladdu ay si deg deg ah loola tacaalayo, iyadoo markaasi la raacayo qorshayaasha degdega iyo qawaaniinta wax looga qabanayo khasaaraha. War-saxaafadeed ayaa lagu sheegay in warbaahinta iyo dadka ka hadlaya arrintan ay markaa feejignaadaan, iyadoo u eg Masaaridu inay daboolayso waxa meesha ka dhacay. Laakiin hay-ad caalamiya oo la yidhaahdo Ambrey oo qaabilsan amniga badaha ayaa waxay sheegtay, fadhigeeduna yahay dalka Britain, in diyaarad aan duuliyo lahayn ay nagta ka saartay markab kaydiya gaaska oo Maraykanku leeyahay, kaasoo ku xirtay dekada la yidhaahdo Damiyaad, iyadoo markaasi qiimeynta khasaaraha ay socoto hadda. Haddaba hay-addan waxay sharaxaysaa in markabkan oo kaydiya gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ee la yidhaahdo LNG ay leedahay oo ay maamusho shirkad Maraykan ah, isla markaana calanka Jasiiradaha Marshaalka uu ku dul maro badda, waxa ay si toosa ugu dhacday oo diyaaradda daroonka ah la sheegay in ay ku dhacday isagoo ku sugan dekadda. War-saxaafadeed gaar ah ayaa waxaa lagu sheegay in maraakiibtu ay yihiin labo. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay iyadana soo xigatay laba ilo oo dhanka amniga ayaa u sheegay in booyadaha kaydinta gaaska ee ku rakibnaa maraakiibtaasi dekadda Daymood ay markaasi la kulmeen weerar dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah. Waay meesha bustaa laga ninkii Maraykanka dekedihii Mediterraneanka isagoo jooga oo Masar maciin biday oo isle Masar lama soo aadayo ayaa meeshii maraakiibtiisii looga daba tagaa lagu leeyay. Jugtaa laga geliyay. Laba markabay leedahay Jaziira ayaa dab ku isqabsaday, xariiq dabaa ka kacay. Masaaridu laakiin waxay isku dayayaan inay hanjabaan dadka, waxay leeyihiin warbaahinta ku degdegaysa warkan iyo hala joojiyo ah. Laakiin maxaa soo baxay? Wasaaradda batroolka ee Masar waxay daboolaysaa, laakiin shirkad Ingiriis ah oo iyadu markaa arrimaha badda iyo waxa ka dhaca riboorka soo saartay. Maxaa qarinaysaana la yidhi? Meeshaan diyaarado dronisaa nagta ka geliyay macalinka weyn maraakiibtiisaa la leeyahay. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Ilaa hadda ma jiro Maraykanka warar faahfaahsan oo dhankiisa ka soo baxay iyo cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Ma Iiraana, ma Awlaadiya, yaa odaga meeshaa uga daba tegay? Weli faahfaahintii lama hayo. Warku waa cusub yahay xilligan aan duubayo. Marka waa arki doonaa kolley wixii isa soo tara. Haddii inta aanu warka ku jirno warar cusub ay soo dhacaan, waan idinla socodsiin doonaa. Waayahay, qodobka kale ee muhiimka ah waxaa soo baxay warbaahinta reer galbeedku waxay leeyihiin xog sirdoonaa la helay, waa la heshiiyey, waa la soo raray. Maalmo iyo toddobaadyo gudahood waxaa imaan doona hub halis badan oo Iiraan ay gacanta ku dhigi doonto oo ah difaaca cirka. Weliba hubkaas waxaa ku jira gantaalo Jayneesku sameeyey oo garabka laga ridaa oo diyaarad iyo asaga ili aragti ay ka dhaxayso midee doontaa aato. Jineeskaa raba inuu meesha ku tijaabsado. Maraykan gabgable soo socaa la leeyahy, meeshaan alaabtaan aan soo saaray bal aan kugu tijaabiye, Iiraan imaw. Sheeko waaliya marka socota. Haddaba aan idi tuso telefishinka Ingiriiska laga leeyahay ee la yidhaahdo Sky News, qaybtiisa af Carbeedka ayaa wuxuu leeyahay Shiinuhu wuxuu taageerayaa Iiraan, isagoo ku taageeraya sawaariikh ama gantaalo. Haddaba arrintan ayaa dibadda lasoo dhigaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Saddex meelood oo kala duwan oo ay ku jirto wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegayaan In Iiraan ay heli doonto toddobaadyo gudahood shixnadii ugu horreysay ee ilaa 400 oo gantaal oo difaaca cirka ah, oo weliba ay ku jiraan kuwo garabka laga qaadanayo oo garabka laga ridayo oo Shiinuhu uu farsameeyey. Waxaana la sheegay in gantaalahanu ay yihiin kuwo markaa Maraykanka Iiraan ay kula dagaalami doonto diyaaradihiisa. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Reuters waxay sidoo kale qoraysaa heshiiskan in lagu qadaray qiimihiisa lacagta ku baxaysa oo Iiraan ay kusoo gadatay 60 ilaa 70 milyan oo dollar inay kusoo gadatay ayaa la qiyaasayaa. Haddaba waxaana la sheegay tirada gantaaluhu inay u dhaxeeyaan 300 ilaa 400 oo gantaal. Waxaana la yidhaahdaa gantaalaha noocooda QW12 iyo FN16, waxaana ay ka mid yihiin shirkadaha Shiinaha gantaalaha ay sameeyaan. Haddaba gantaalahan lasoo gatay waxaa gadayaa laleeyahay shirkadda la yidhaahdo Shong Shing Bashung oo international ah. Waxaana la sheegay in xarunta shirkadaasu ay ku taalo wadanka ama magaalada la yidhaahdo Hong Kong inay ku taalo. Waa la ishayaa. Ninkii macalinka weyn alaabaa loo keensanaya. Chineska weli war kama soo saarin arrintan, laakiin warbaahintii reer galbeedkii Sky iyo Reuters iyo kulli way ka hadlayaan gantaalaha. Marka tiradooda waxay isugu jiraan 300 ilaa 400 oo gantaal camal waali. Waxaa ku jira kuwo katifka garabka oo halis badan. Alaabtaasoo dhan Chinesku wuxuu rabaa inuu ku tijaabsado halkaas dagaalka ay kula jirto maaragtay Iiraan. Marka waa arki doonaa kolley wixii soo baxa. Meesha la isma dhaafi doono. Meesha waa laisku faataxaysanayaa. Bariga Dhexe xaalkiisu waa Bariga Dhexe maqli jirta, halkaasuu barayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waaya, qaybta ugu dambaysa waxaynu caawa barnaamijka ku faahfaahinaynaa xogo laga helay wixii uu la tegay ninka la yidhaha Netanyahu Trump uu ula tegay iyo wixii xasaasiga ay ka wada hadleen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay saraakiil Israa'iiliyiina ayaa laga soo xigtay kulanka dhex maray Netanyahu iyo Trump in looga hadlay saddex hab oo loo wajahayo Iiraan dagaalkeeda. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa saraakiil Israa'iiliyiina ayaa waxay sheegeen Netanyahu ayaa Trump u sheegay kulankii ugu dambeeyey in ujeeddadu tahay in laga hortago in Iiraan ay hesho hub nucleara. Netanyahu ayaa Trump u sheegay in uusan doonayn inuu markaasi ku riixo si qasaba inuu ikhtiyaarkiisa ku dagaalamo ama iska daayo. Haddaba haddii Iiraan ayna soo weerarto, ayuu yidhi Netanyahu, waan ka jawaabi doonaa, Iiraaniyiintuna way og yihiin middaas. Kulanka Netanyahu iyo Trump wuxuu ka hadlay saddex hab oo loo wajahayo Iiraan. Habka koowaad waxa uu sheegay in ay tahay in heshiis lala galo, kan labaad cadaadis dhaqaale in la saaro, ama kan saddexaad oo ah in militari ahaan lagu weeraro. Haddaba cadaadiska dhaqaale ee saaran Iiraan ayaa la sheegay inuu sii kordhayo, laakiin ikhtiyaarka militari ayaa weli miiska u saaran. Haddaba Mujtaba Khamenei ayuu sheegay Netanyahu xogta ay heleen inay tahay inuu nool yahay. Iiraan waxay sidoo kale kobcinaysaa oo ay wadaa inay horumariso nukliyarkeeda si ay hub u gaarsiiso deegaanka la yidhaahdo Jabal Alfas. Inay hawshaa ka wado ayuu iyana halkaa la tegay oo uu u geeyey si Trump uu weerar ugu qaado halkaas. Haddaba wuxuu sidoo kale sheegay Iiraan weli waxay haysataa, ayuu yidhi, inta u dhaxaysa 1500 ilaa 1600 oo gantaal oo balastiga. Netanyahu ayaa Trump u caddeeyey in joogitaanka Suuriya ciidamadiisu ay joogaan ay tahay mid xadidan oo ku kooban, sida uu yidhi, baahiyaha amniga Israa'iil ay qabto. Ninkan marka dhowrkaas arrimooduu la tegay. Ninkii wuxuu leeyahay aniga ma kugu qasbaayo, adiga xoraa tahay, waxaa rabta sameey.
Ikhtiyaaraa leeda, uu yidhi, weerar ama iska dhaaf, laakiin waxaan kuu sheegaa Iiraan nuclearkii waa samaynaysaa. Jabalu Fas meesha la leeyahay hoostiisa bacrimintiyaa ku socotuu leeyahay, nimankaa hubay soo saaraya. Mujtaba Khameneigiina waa noolyahay. Meelahan wararka la wadwada iska ilow. Iiraan marka waxay haysataa, uu leeyahay, gantaalo balastiga 1500 ilaa 1600na waa haystaa, haddana weli way soo saaraysaa. Marka adigoo ikhtiyaarka adaa luu leeyahay, weerar ama iska dhaaf, laakiin annaga haddayna soo weeraraan waa iska dhicinaynaa. Waxaasoo dhan wuxuu ugu sharaxaya inuu Iiraan ninka qoorta u geliyo rabaa. Marka sheekadu marka halkaasay baraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa, asxaabay. Wixii kaloo akhbaaraad ee soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinno halka ay ka yimaadeen. Haddaba haddii aadan daawan, dib u daawo barnaamijyadaydii maanta, aaday u xiiso badnaayeen, kii koobaad iyo kii labaad labadaba. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.